Xagaagii sanadii 1979-kii, waa bartamaha Manhattan ee New York. Waxaa halkaasi socdo nin awood badan, islamarkaana u socdo si dhaqsi ah. Ninkaasi wuxuu xiran yahay shaar cad iyo suud madow ah, waxaana u xiran galuusmanka ilaa iyo dhammaadka. Waxa uu egyahay ninkaasi inuu u socdo tacsi oo kale, balse wuxuu u degdegayaa dhismo halkaasi ku yaallo. Dhismaha lambarkiisa waa 137, waxaana ku qoran Mtorg for Business. Haddaba xaruntaasi sida muuqato waa xarun ganacsi, balse sida dib laga ogaaday waa mid ka mid a godadka sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Halkaasi ayuu galay, kadibna wuxuu la kulmay mid ka mid a dadka soo dhaweynta u qaabishan dhismahaasi. Wuxuu u dhiibay waraaqad bashqada oo xiran, waxa uuna kusoo laabtay mid lamida tallaabadii iyo dhaqsidii uu ku galay ayuu kusoo laabtay. Markii uu soo laabtay uu albaabka kasii baxayay, ninkii soo dhaweynta qaabishanaa wuxuu u eegayay si la yaab leh, wuxuuna la yaabanaa ninkani garawaaga ahaa oo dhismaha soo galay, kadibna waraaqadan dhiibay oo halkaasi ka cararay. Ninkii soo dhaweynta u qaabishanaa wuxuu go'aansaday inuu u tago maamulihii xafiiska, kaasi oo ahaa janan weyn islamarkaana ka tirsan ciidankii sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Haddaba wuxuu galay ninkii joogay xafiiska soo dhaweynta qol ay joogeen saraakiishii garguduudka, islamarkaana halkaasi fadheen. Wuxuu u dhiibay dhambaalkii sida dhaqsidaa loogu dhiibay. Dhambaalkii markii uu u dhiibana waa uu soo dhaqaajiyey. Sargaalkii dhambaalka loo dhiibay waa uu rogrogay, labada dhinac ayuu ka fiiriyey. Wuxuu la yaabay dhambaalkani siduu u xiran yahay iyo sida uu muuqdo. Wuxuu ogaaday in dhambaalkani uu ka yimiday xarun sirdoon, balse waxaa shaki gelisay ama laga yaabaa in Maraykanku ay doonayaan inay dabin idin dhigaan, islamarkaana ay doonayaan inay dhadhan idin tusaan, islamarkaana marka aad macaanka dhadhansatiin kadib ayaa waxaan idinku noqdaan waaba iyo sun. Waa arrinta lagu sameeyo dooliga oo kale. Dooliga waxaa loo dhigaa cunto caraf badan oo macaan badan, kadibna waxaa loogu dhex daraa sun. Sargaalkani wuxuu ka cabsi qabay in arrintaani ay noqoto arrintaa lamida, wuxuuna islahaa tolow waxa dhici doono maxay noqon doonaan. Balse markii waraaqada furay aad ayuu iskugu naxay. Wuxuu ogaaday mid ka mid ah xogihii ugu muhiimsanaa oo ay heli lahaayeen Midowga Sofiyeeti. Wuxuu helay xog ku saabsan god lasoo qoday islamarkaana la keenay dhismaha safaaraddii Midowga Sofiyeeti ee dalka Maraykanka hoostiisa. Godkaasi waxaa ku jiro xog muhiima, waxaana halkaasi laga qaadanayaa codadka Midowga Sofiyeeti saraakiishooda ay ku hadlayaan. Xarunta oo dhan iyo safaaradda oo dhanna waxaa lagu dhejiyey samaacado codadka qaado. Quraanjada dhex socota gurigaasi gudihiisa waa la maqlayaa. Arrintaasi waxay ahayd arrin cabsi badan, balse waraaqadda sida loo soo xiray ayaa ahayd si kale oo la yaab leh. Waraaqadda waxaa lagu dhejiyey astaanta loogu talagalay in hal mar la furo. Haddii aad mar furtana mar kale siima xiri karaysid. Taasi waa hab isticmaalaan saraakiisha. Waxa uu qaba sargaalkaasi shaki xooggan in waxaani ay ka dambeeyaan sirdoonka Maraykanka. Waxaana la yaab leh qoysaska iyo saraakiisha diblomaasiyiinta iyo dhammaan xubnaha Midowga Sofiyeeti ee ku sugan safaaradda in codkooda la dhageysanayo maalin kasta, waxay ku hadlayaanna lala socdo. Arrintaasi waa arrin cabsi badan oo walwal badan. Balse xogtaani waa uu hubay inay tahay xog biyo kama dhibcaana, wuxuuse la yaabanaa qofta xogtaasi keentay. Balse ma og tahay xogtaasi ninka keenay in 22 sano oo xogta soo dusinayay, islamarkaana uu soo dusinayay Midowga Sofiyeeti? Balse ma og tahay qofkaasi inuu ahaa qof aan la aqoonin oo Maraykanka magaciisa aynan aqoonin, Ruushka iyo Midowga Sofiyeeti magaciisa aysan aqoonin, oo uu yahay Garanwaa? Garanwaagaasi ayay ku saabsan tahay sheekadeena bilow ilaa dhammaad. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada sheekada garawaagii Maraykanka ka xaday xogta qaaliga ahaa. Waxaana ogaa doonaa saacadaha aadna daawanaysid sheekada oo dhammaystiran, magaca ninkaasi iyo meesha uu ku dambeeyey. Waxaad ogaa doontaa xabsigii la geliyey ee lagu magacaabayay xabsiga qabriga dadka noonool. Kusoo dhawaada sheekadii oo dhammaystiran.
Saaxiibayaal, sheekadu waxay kasii socotay dhismaha MTorch, islamarkaana waxay ka hadlayeen saraakiisha ugu soo sarreyso siday xogtaani uga faa'iideysan karaan. Waxaa loo reebay dhammaan xogihii ay u baahnaayeen. Waxaa loo sheegay meel ay soo dhigayaan lacagaha ay ku iibsanayaan xogta. Sidoo kale waxaa loo sheegay isla meeshaasi boorsada loo dhigo inay qaadanayaan. Sidoo kalena waxaa loo sheegay xilliga ay imaan karaan ka hor in fariin loo soo dirayo, fariintaasi oo noqon doonto fariin loo soo mari doono dhanka iyo raadiyowga, islamarkaana noqon doonto fariin aan la furfuri karin oo iyaga kaliya ay fahmi karaan. Balse way ogolaadeen Midowga Sofiyeeti inay la shaqeeyaan garanwaagaasi, islamarkaana xogta uu soo gudbinayo ay ka qaataan. Saaxiibayaal, goobta uu soo dhigayo dunida sirdoonka waxaa loo yaqaanaa blind spot. Waa goob aan kaamirooyinka iyo dadka caadiga aysan arki karin. Wuxuuna dhahayay, haddii ay idin soo gaarto fariinta raadiyowga ee qarsoon, waxaad ogaatiin in boorsadii ay diyaar ku tahay isla goobtaasi. Balse maalin maalmaha ka mid a fariin ayaa usoo dhacday xafiiskii Midowga Sofiyeeti. Markii kusoo dhacday, sargaal ayaa loo wakiishay shaqadaasina. Waxaa la dhahay, ninkaani fariimihiisa oo dhan adiga ayaa ka shaqaynayo. Markii fariintii ay soo dhacdana, isla markii gaari ayuu soo qaatay sargaalkii. Wuxuu boorso kusoo qaaday lacag gaaraysa $20,000. Sidoo kalena wuxuu imaaday goobtii lagu ballamay. Goobta markii uu imaaday waa buundo ku taalla goob laga guuray oo aanay dad deganayn. Afarta dhinac ayuu iska fiiriyey, kadibna wuxuu arkay buundada hoosteeda bac balaastiga oo taallo. Halkaasi markii uu eegana waa bacdii uu raadinayay. Halkaasi ayuu lacagta wada dhigay, kadibna waa uu ka dhaqaajiyey. Wuxuu u dhaqaajiyey dhanka iyo gaarigiisa. Markii uu ka tegana wuxuu tegay dhismihii uu kasoo dhaqaajiyey. Markii uu ku laabtay xafiiskiisa, wuxuu ogaaday arrin la yaab leh oo ku saabsan dhacdadaasi. Wuxuu ogaaday liiska dadka saraakiisha Maraykanka la shaqeeyo kana tirsan sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Waxaa halkaasi laga helay xogta saraakiisha la shaqeyso Maraykanka ee Midowga Sofiyeeti ka tirsan. Saraakiishaasi magacahooda oo dhammaystiran, darajooyinkooda iyo shaqooyinka ay u qabtaan ayaa hal waraaqad lagu soo qoray. Halkaasi waraaqad waa waraaqad qiimo badan, waa waraaqad Maraykanku aanay jeclaysan inay hal mar soo baxdo. Waxay ka jeclaa lahayn Maraykanka waraaqadaasi magacaha ku qoran inay hal hal maalin u soo baxaan, balse taasi maysan dhicin. Arrinta cabsida badan waxay tahay, waxay ogaadeen waraaqadani inay dhab tahay, balse waxay u baahnaayeen caddaymo, caddaymahaasi oo dheeri ah islamarkaana dadkani lagu xiri karo. Balse maxaa dhacay maalintii xigtay? Saaxiibayaal, maalintii xigtay waxaa dhacday saraakiishii Midowga Sofiyeeti waa iskhilaafeen, waxayna isku khilaafeen magacahani siday yihiin miyaan u qaadanaa mise waxaan sameynaa caddeymo kale ayaan raadinaa, dadkani miyaan soo qaqabanaa mise waxaan siinaa waqti dheeri ah, ayay dhaheen. Balse maalin maalmaha ka mid a ayaa mar kale waxaa uu soo dhacay fariintii qarsooneed ee fariintii raadiyowga, waxaana gaari soo qaatay sargaalkii shaqadaasi loo wakiishay. Sargaalkii waa uu soo cararay, wuxuu imaaday buundadii ku tiilay goobtii burbursaneed. Halkaasi wuxuu ka helay waraaqad. Waraaqadii ayuu qaaday, wuxuuna geeyay xafiiskiisa. Waraaqadda waxaa ku qornaa canaan: markii hore ima aadan qurxinina, lacag yar ayaa isoo dhiibteen, qiimaha aad idin soo dhiibana wuxuu ahaa qiimo qaali ah. Kalkani waa inaad $100,000 iisoo dhiibtiin. Waxaan idinsoo diri doonaa hadiyad qaali ah, taasi oo aadan weli arkinina. Waa hadiyad aadan ku riyoonina inay maalin maalmaha ka mid ah idinsoo gaari doonto. Waa hadiyad magac iyo muuno iyo macno gaara leh. Waa hadiyad markay idin timaado aada la yaabi doontiin. Kadibna aad ayay u yaabeen saraakiishi iyagoo waraaqadda sii akhrinayo. Waxaa ku qoran: waxaan ahay sargaal ka tirsan FBI-da Maraykanka, magaciyguna waa Ramon Garcia. Markii halahaasi akhriyeen, dhammaantood way istaageen, waraaqadii ayay miiska duldhigeen, waxayna dhaheen: sidee ku dhici kartaa in sargaal ka tirsan FBI-da idinla shaqeeyo? Waxay dhaheen, waxay ka shakiyeen, shaqada ma sii wadanaa mise waan istaajinaa? Kadibna waxay go'aansadeen inay la shaqeeyaan maadaama uu yahay garanwaa, magaciisana uu yahay magac xarakiya ama magac afgarasha, uusan ahayn magac dhab ah. Waxayna go'aansadeen inay isagoo sidaasi ah la shaqeeyaan. Balse maalmo kadib waxa uu soo dhacday fariintii baaqi ahayd, fariintaasi oo lagu soo diray raadiyowga, islamarkaana astaan u ahayd in agab iyo xog kale la keenay buundada dhinaceeda. Kadibna sargaalkii qaabishanaa ayaa qaaday 100,000 oo dollar. Kadibna markuu goobta tegay wuxuu ku arkay boorso. Boorsada ayuu soo qaatay, 100-kii kun ayuu goobtaasi dhigay. Kadibna sargaalkii waa uu laabtay, gaarigiisa ayuu la cararay. Maalintaasi aad ayuu ula yaabanaa. Waxaa la isweydiinayay, hadiyadani maxay noqon doontaa, maxayse tahay waxyaabay uga duwan tahay waxyaabihii hore ama uu noo soo diri jiray ama xogihii hore oo noo soo diri jiray? Markii la kala furay warqaddii, waxaa ku qoran magac la yaab leh. Magacaasi waa mid ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Waa sargaal aanay jirin cid ka shakinayso. Waa sargaal cid kastoo maqasho ay aamini weysay sheekadaasi inay dhab tahay. Waa sargaal magaciisa aan laga filanaynin in diiwaankaasoo kale maalin uun lagu arki doono. Janankaasi magaciisa waxaa lagu magacaabaa Dimitri Bilyakov. Saraakiishii goobta joogtay, islamarkaana la shaqaynaysay ninkaani, islamarkaana xogta ninkaani uu soo diro garawaaga ah maalin kastoo fatashi jirtay, ayaa isku naxday. Mar qura ayaa la wada istaagay, waxaana la go'aansaday in xaaladdu ay faraha ka baxday. Haddaba sargaalkani in lasoo qabto suurtagal maahan. Waxaa loo baahan yahay caddeymo oo keliya. Waxaan lahaayo waa waraaqad caddaynayso inuu la shaqaynayay FBI-da Maraykanka. Sargaal heerkaani gaarsiisan wuxuu u baahan doonaa caddeymo dheeri ah. Markani iyaga ayaa u baahan Raymond Garcia ama garanwaagi inay xog dheeriya ka helaan, xogtaasi oo suurtageli karto in Dimitri Belyakov la geeyo maxkamadaha hortooda, kadibna lagu xukumo dil daldalaada. Balse sheekada mar qura ayay isbedeshay. Waxaa hawada ka baxay guud ahaan garanwaagii, waxaana la waayey meeluu cirib iyo jaan dhigo. Bil ayaa la sugay, 2 bil ayaa la sugay, 3 bil ayaa la sugay, 4 bil ayaa la sugay, 2 sano ayaa la sugay. Magaciisa lama haayo, muuqiisa lama haayo. Waxay u qaateen saraakiisha inuu geeriyooday ama la qabtay ama shaqadiisii uu joojiyey oo meel kale loo bedelay. Balse maxaa dhacay? Waxaa la joogaa dhammaadkii sanadii 1980-kii. Waxaa gaari saaran nin iyo naagtiisa. Waxay u socdaan dhanka iyo kiniisadda. Kiniisadda waxay ugu socdaan ninka inuu qirto dembi uu galay. Ninku waa nin u janjeero dhanka iyo Kirishtaanatiga, naagtuna waa sidoo kale. Haddaba sheekadani waa sheeko la xiriirta dhacdadii aan soo sheegnay, balse waxay u baahan tahay inaad nala socotid. Gaarigii siduu u socday wuxuu agta ka istaagay kiniisad qadiimiya. Kadibna waxay galeen kiniisaddii. Baadarigii qolkii ku jiray derbigiisa ayuu istaagay. Kadibna wuxuu isku soo xiray qol yar oo loogu talagalay dadku inay dembiyadooda ku qirtaan. Baadariga kiniisaddana wuxuu ka joogaa dhanka kale. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dembigii uu galay. Haddaba baadarigii kiniisadda ayaa wuxuu weydiiyey, "Dembigaaga muxuu yahay?" Kadibna wuxuu u sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan FBI-da Maraykanka, islamarkaana xogtiisii uu ka gatay Midowga Sofiyeeti, dembigaasna uu galay. Kadibna waxaa la weydiiyey, "Dembigaaga natiijo ka dhalatay miyaa jirto?" Kadibna wuxuu dhahayay, "Natiijo ka dhalatay ma jirto aanan ahayn in aan dembigaasi geystay." Haddaba waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn ninkaani. Ninka aan ka hadlayno waxaa lagu magacaabaa Robert Hansen. Waa mid ka mid ah dadkii Maraykanka ka xaday xogaha ugu badnaa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ninka lagu magacaabo Robert Hansen, aan dib ugu laabanno dhalashadiisii. Waxa uu dhashay 18-kii Abriil sanadii 1944-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Waxaa dhalay aabba adag oo inta badan qalbiga ka jabiyo, aan dhiiro gelin oo ereyo qallafsan dhaho, mar kastana xumaan maahine aan wanaag kaaga dhowaanin. Aabbihiis wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu qalbiga adag dunida. Wuxuu ahaa nin aan carruurta ka ilaalin hadallada dhibayo. Balse Robert Hansen wuxuu dhameeyey shahaadadii bachelorka, wuxuuna shahaadada bachelorka qaatay sanadii 1966-dii. Shahaadadii bachelorka markuu qaatay, takhasuskiisa wuxuu ahaa culumta la xiriirto kiimikada. Balse wuxuu ahaa nin wax badan ka maqan yihiin. Wuxuu go'aansaday inuu takhasus kaloo dheeriya raadsado, wuxuuna go'aansaday inuu barto luqadaha. Wuxuu bartay iskuul laga barto luqadda Ruushka. Haddaba ma og tahay luqadda Ruushka inay u furtay sheekada dhan aan ka sheekeynayno sababtay ku saabsan tahay, isla markaana uu adeegsan doono 15 sano kadib? Wuxuu bilaabay inuu luqadii barto. Wuxuu galay iskuulkii lagu baranayay luqadda Ruushka, balse Maalin kasta waxaa ka daba yeerayay cod ah naceybkii aabihiis, ereyadiisa qallafsanaa, iyo mar kastaba aabihiis oo dhihi jiray, "Adiga waxaad tahay faashil, ma gudbe, ma guuleyste, wax ma tare, wax ma taraysid," ayuu markasta dhihi jiray. Qalbigiisa waxaa ka guuxayay ereyada aabihiis markasta uu dhihi jiray, wuxuuna rabay in ereyadaasi maalin maalmaha ka mid ah uu iska soo tiro, isla markaana uu muujiyo dunida inuu guuleysan karo. Wuxuu doonayay in aabihiis waxa uu sheegayo waxaan ahayn uu dunida tuso. Waxa uu doonayay inuu aabihiis hortiisa isku caddeeyo, isla markaana uu tuso aabihiis inuu yahay nin wax bartay, aqoon leh, dadaal leh, karti leh, shaqaysto. Balse sheekadu waxay socotaba oo maalmuhu isbedelaanba, waxaa la gaaray maalintii guurkiisa isla sanadii 1966-dii. Wuxuuna go'aansaday inuu guursado gabadhii jaceylka uu ka dhexeeyey. Waxaa xiriir qoto dheer iyo jaceyl kala dhexeeyey gabar lagu magacaabo Bonnie. Bonnie waxay ahayd gabar u janjeerto Kirishtaanatiga oo ku xiran kiniisadaha, isagana wuxuu ahaa nin sidaasi oo kale ah. Maadaama ay isku dabeecad dhow yihiin, waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Balse maalintii xafladda arooskooda ayaa aabihiis mar kale wuxuu soo galay xafladdii arooska, kadibna wuxuu bilaabay inuu ereyadii qallafsan dhaho. Balse markani wuxuu u gudbay level kale oo ka sarreeyo levelkii uu joogi jiray. Gabadhii uu guursanayay ayuu u dhowaaday, kadibna dhegta ayuu wuxuu u sheegay, "Ninkan faashilka ah oo magudbaha ah oo wax mataraha ah, maxaa ku daba dhigay? Nin kale miyaa dunidan weyninka badan ka weysay?" Taasi waxay keentay marka in maalintaasi nacayb fara badan uu ku beermo Robert Hansen, wuxuuna go'aansaday in dunida oo dhan uu ciqaabo, aabihiisna uu tusiyo inuu naqon karo shaydaan, isla markaana uu isku digo rogi karo waxa uu doono. Wuxuu go'aansaday maalintaasi in dunida oo dhan ay bixiso qarashka dhibaatada aabihiis maanta uu geysanayo. Wuxuu go'aansaday Maraykanka oo dhan in laga sheeg sheego, isla markaana uu tallaabadan uu qaadi doono tallaabo jahanamiya. Wuxuu xilligaasi go'aansaday in uu ka yaabiyo aabihiis. Xilligaasi wuxuu ku biiray ama loo qaatay boolis, wuxuuna ka shaqey jiray Chicago. Balse maalmo kadib waxaa loo soo bedelay New York, halkaasi ayuu ka howl bilaabay. Wuxuu jeclaa jiray mar kastaba filimada James Bond. Wuxuu jeclaa inuu noqdo sargaal sirdoon, gaari wato, dumar ay dhinaca ka saaran yihiin, isla markaana aad u xarakeynayo sida lagu yaqaano filimada James Bond. Balse arrintaasi oo dhan mar qura ayay u rumowday, waxaana lagu daray FBI-da Maraykanka, waxaana loo dhiibay saraakiisha musuqmaasuqa ka shaqeyso. Haddaba sargaalkani noqon doono midka ugu musuqmaasuqa badan saraakiisha Maraykanka ayaa maalin wuxuu ahaa sargaalka dabagalka ku sameeyo saraakiisha musuqmaasuqa caanka ku ah, waxaana loo dhiibay xafiis yar. Wuxuu filayay inuu noqon doono James Bond oo kale, balse shaashad yar ayuu hor fadhiyaa, kombyuutar yar ayuu iska hor fadhiyaa, faylal ayuu daba joogaa, wax kalena ma qabto. Waxay taasi keentay inuu ka niyad jabo shaqadiisii, waxaana arrintu ay keentay in xaaladdu ay kusii xumaato. Laba dhibaato oo kale ayaa uu sii raacday. Dhibaatada koowaad waxay ahayd, isagoo khibrad leh, aqoon leh, ayaa waxaa la dallacsiiyaa dad kale, isagana waxaa loo qoraa mushaar yar. Dhanka kalena caruur ayaa u joogtay xaas, waxaana ku adkaatay nolosha. Balse isagoo xaaladda ay ku xun tahay, isla markaana shaqada aan la ixtiraameynin, ayaa waxaa loo dhiibay shaqo kaloo dheeriya. Waxaana loo dhiibay saraakiisha iyo jawaasiista la shaqeyso Maraykanka sirdoonkooda, kuwaasi oo ka tirsan saraakiisha Midooda Sofiyeeti. Waxaa loo dhiibay liiska saraakiishaasi oo dhammaystiran. Waxaa la dhahay, intaanoo sargaal waa saraakiisha xogaha nooga soo gudbiyaan gudaha Midooda Sofiyeeti. Haddaba arrintaasi waxay noqotay arrin shaydaannimadiisii albaabada u furtay, waxay noqotay albaabada jaxiimo oo loo furo oo kale. Balse maalintaasi wuxuu u heystay inuu helay fikrad ganacsi iyo fursad uu lacag ku samey karo. Wuxuu isdhahayay, talow maanta jaaniska haysatid mar kale ma heli doontid. Magacahani waxay ku noqon doonaan magaca aad ka faa'iidaysatid. Ka waran haddii aad ka gadatid Midooda Sofiyeeti, isla markaana aad magacyadooda aad u gudbisid? Maalintaasi ayuu wuxuu bilaabay inuu saraakiisha magacahooda gudbiyo. Waxaa la yaab lahaa inuu ku arko sargaalkii weynaa ee Midooda Sofiyeeti ee caanka ahaa ee lagu magacaabayay Dimitri Belyakov iyo saraakiil kale oo uu aad ula yaabay. Wuxuu go'aansaday maalintaasi in arrintaani uu businesska dhex raadiyo.
Wuxuuna bilaabay in maalin kasta uu gudbiyo xogo cusub, lacaga uu ka qaato. Waana sheekadii dheereed oo aan kasoo sheekeynay, isagoo buundada hoosteeda gey jiray xogtiisa, kadibna halkaasi lacago kasoo qaadan jiray. Balse waxaa la yaab leh sirdoonkii sirdoonnimadiisa ee caanka ahayd, islamarkaana ka dhuuntay Maraykanka iyo Ruushka, sida lagu fahmay ayaa la yaab leh. Xaaskiisa ayaa waxay la yaabtay dhaqan la yaab leh oo ay ku aragtay. Wuxuu galaa maalin kasta mid ka mid a qolalka guriga. Markii uu qolalkaasi galana saacado badan ayuu ku jiraa. Waxay ka shakisay inuu haweeney kale xiriir la leeyahay, sida dumarku ay markastaba u fakiraan. Waxay bilowday inay dabagal ku sameyso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dabagalkeedii xaggee ka bilowday. Waxay isku dayday ninkani inay ogaato waxa uu qarinayo. Habeen habeenada ka mid ah ayay waxay iska dhigtay qof hurdaysa oo kale. Way isdhakisay, sariirta isku dhajisay. Kadibna markii uu baxay oo uu galay qolkiisii uu geli jiray ayay ka daba gambatay. Kadibna qolkii tartiib ay u furtay. Waxay dul tagtay isagoo waraaqadihii u kala furan yihiin. Dhammaan waraaqadihii ayaa miiska u saaran. Kadibna waxay dhahday, horta sheekhow soo dhawow, waraaqadahani waa inaa midmid ii tustaa, waraaqadahani waa inaa mid mid ii tustaa, sababtoo ah jeceeladaani dadkaa waraaqaduhu diraysid yaan rabaa inaan ogaado. Kadibna waxay akhrisay waraaqadihii. Waxay dhahday, waaba ka daranba inaa anigii khiyaanto, inaa waddanka khiyaanto, waxaaba daran inaa waddanka khiyaanto. Saaxiibow saan maxay tahay? Kadibna wuxuu dhahay, walaalay waa og tahay noloshaa nagu adag, ilmaa koriyaa, ilmihii biilaan laka rabaa, lacago badan ay igu taagan, saas daraaddeed ayaan tallaabadani u qaaday. Waxay tiri, maya, waddanka inaa khiyaanto lagama yaabo, arrintaanina waa inaa istaajisaa, kadibna aad ii raacdaa kiniisadda, halkaasi aad ku toobad keenaysid ee baadariga u sheeg dhacdadaadii oo dhammaystiran. Kadibna way soo waday. Waxaa dhacay dhacdadii aan idin soo sheegnay oo baadariga inuu la kulmay. Kadibna baadariga wuxuu dhahay, haddii aad dad dembi ka gashay oo aad dad dhibaataysay, dadka aad dhibaataysay magdhowgooda dhiib, haddii aad lacag ka samaysana oo lacagihii aad haysana lacagahaasi dadka masaakiinta ku sadaqayso. Kadibna lacagihii uu ka shaqeeyey sirdoonka Midowga Sofiyeeti uu ku iibsaday faylashii FBI-da dhammaantood ayuu lacagihii bixiyey. Kadibna lacagihii wuxuu siiyey dadkii masaakiinta, wuxuuna qaaday wadadii uu kula ballamay ninkii baadariga ahaa, wuxuuna go'aansaday inuuna mar kale u laaban. Balse markii uu shaqada ka joogay islamarkaana howlgalkiisa uu joojiyey, waxa uu soo hartay shaqadiisii hore. Wuxuu tegay xafiiskiisa. Xafiiska markuu tagay lama dalacsiinayo, lalama hadlayo, kombyuutarka iska dul fadhiyaa, waraaqadihii FBI-da dadkii sirdoonada kaloo la shaqeynaya oo hayaa. Haddana xaaladii ayaa kusoo korortay. Caruurtiisa saddexay ahaayeen, lix ayay noqdeen. Xaaskiisana xaaladda wayba ka darto. Markan waxay bilowday inay caruurta geyso iskuullada Katoliga ay leeyihiin oo kiniisadaha, kuwaasina waxaa lagu bixiyaa lacag aad u fara badan. Hadda qoyskiisa waxay gaareen lix, asiga xaaskiisa sideed qofooday gaareen. Xaaladii ayaa ku cuslaatay. Magaalada New York ay degan yihiin. Markani siduu deyn u soo qaadanayay, qofkaani deyn ka soo qaaday, qofkaan deyn ka soo qaado, lacago badan ayaa gashay. Marka wuxuu go'aansaday inuu shaqadiisii hore dib ugu laabto. Waxaan diiday baan dib ugu laabto dhahay, shaqadiisii hore ayuu dib ugu laabtay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahaan, mukulaal madax dooli kama xajiso. Macnaha reer Xamarka ayaa sidaas ku maahmaahaan. Soomaalida kaloo geeleydana waxay ku maahmaahaan, bahal ceerin kama daayo, nina caadadiisa ma daayo ayay ku maahmaahaan. Ninkii marka odaga ah wuxuu ku laabtay shaqadiisii hore ayuu ku laabtay. Balse markani waxaa inuu u fikiraa barofesor oo kale. Markani waa inuu u fikiraa xeeladii uu adeegsan jiray wax guudaan ka duwan. Xilligii hore isaga ayaa raadi jiray, markani wuxuu go'aansaday inay iyaga soo raadiyaan. Haddaba muxuu sameynayaa waa su-aasha. Kadibna wuxuu bilaabay xeelad cusub. Xeeladaasina waxay tahay inuu waraaqadu dhex marsiiyo mid ka mid ah dadka la shaqeeya Midowga Sofiyeeti, kuwaasi oo ah kuwa aan inta badan la dabagalin oo waraaqadahooda aan dabagal lagu sameynin. Wuxuu go'aansaday inuu fariintiisa u diro mid ka mid ah saraakiisha Midowga Sofiyeeti, saraakiishaasi oo aanan ahayn kuwa dabagalka lagu hayo. Wuxuu u diray sargaal iska hooso, balse wuxuu waraaqada ku socodsiiyey sargaalkii uu rabay oo ah sargaalkii uu fariinta la doonayay. Haddaba wuxuu raadiyey dhammaan saraakiishii ku dhowdhowaa ninka hogaamiyo Midowga Sofiyeeti saraakiishooda, islamarkaana u qaabishan la dagaalanka basaasiinta. Haddaba wuxuu helay sargaal lagu magacaabo Victor Tashirkaas. Sargaalkani wuxuu la shaqeeyaa sargaalka Midowga Sofiyeeti u qaabishan jawaasista ama la dagaalanka jawaasista.
Kadibna wuxuu raadiyey bariidadiisii ama boostadiisii ayuu raadiyey, waraaqad ayuu u qoray, waraaqadii ayuu u dhigay. Waraaqadii markuu u dhigana, sargaalkii galabtii ayuu shaqada ka imaaday. Kadibna boostadiisi ayuu baaray, wuxuu ka helay waraaqad. Bashqadii ayuu furay, waxaa ku qoran bashqadda digniin degdeg ah. Haddaba waxaa la dhahay, waraaqadaani ha akhrinin, waraaqadaani waxaa si toos u geysaa Victor Saclab ama Victor Durwa u gey. Victor Durwa ninka lagu magacaabana waa ninka u qaabishan la dagaalanka jawaasiista. Kadibna waraaqadii ninka waa loo carareeyay Victor sharkaas. Kadibna waraaqadii wuxuu geeyey Victor Durwa ninka lagu magacaabo, waa Durwaaga sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Sidaasi ayaa naynaas looga dhigay. Kadibna odagii waxaa ku qoran waraaqadda: "Saaxiib, waxaan ku hayaa saddex hadiyadood, saddexdan hadiyadood ayaan ku siinayaa. Kadibna saddexdan hadiyadood marka aan ku siiyo kadib, waxaa ogaanaysaa inaan been kuu sheegay, inaan run kuu sheegayo. Saddexdan hadiyadood horta hadiyadda koowaad qabso. Waa sargaal lagu magacaabo Valeri Martinov. Sargaalkani wuxuu u shaqeeyaa Midowga Sofiyeeti, saraakiishooda sirdoonka ka tirsan yahay, balse Maraykan ayuu si hoose uga shaqeeyaa. Sargaalkani wuxuu u qaabilsan yahay qaybta cilmi baarista. Hadiyadda labaadna qabso. Waa sargaal lagu magacaabo Sergey Motorin, waana sargaal isagan u qaabishan qaybta siyaasadda, wuxuu si hoose ula shaqeeyaa Maraykanka. Kan saddexaad waxaa lagu magacaabaa Yoris Yojin ayaa lagu magacaabaa, isagana waa sargaal ka tirsan saraakiisha Midowga Sofiyeeti, Maraykanka ayuuna shaqeeyaa." Haddaba Victor Durwa markuu waraaqadii akhriyey aad ay iskugu naxay, sababtoo wuxuu ogaaday waraaqadani ragga ku qoran in hore loogu soo eedeeyey, oo horey waxa uu soo gudbiyey in lagu magacaabo Aldrich Ames, kaasi oo ka tirsanaa sirdoonka FBI-da. Wuxuuna sheegay raggaani inay Maraykan si hoose ula shaqeeyaan. Wuxuu ogaaday ninkaani inuu nin daacada yahay, isla markaana waxa uu sheegayo ay wax run ay yihiin, xogta uu soo gudbiyana ay tahay xog biyo kama dhibcaana. Haddaba haddii naqatay xogta biyo kama dhibcaan, hadday naqatay, ninkaani sidee loola shaqeynaya waa su-aasha. Ninkaani wuxuu ula shaqeynayaa sidii garanwaa oo kale, magaciisii aan lahaynin, xogtiisii aan lahaynin, hanala shaqeeya bisle. Haddaba xogtii uu gudbiyey ninka lagu magacaabo Robert Hanssen, ninkii dadkii uu gudbiyey maxkamad ayaa la saaray, kadibna waa la deldelay oo sidaasi ayaa saddexdoo lagu dilay. Isagana $100,000 ayuu meeshaasi ka qaatay. Haddaba FBI-da Maraykanka waxaa soo wajahday dhibaato. Raggii ay 20 sano ku shaqaysanayeen oo ay xogta ka qaadanayeen maanta waa la baabi'iyey. Saddex ka mid a hal maalin ayaa la dilay. Xitaa haddii 2 maalin la kala dili lahaa, maxaa wey lahayd arrintaasi? Marka waxay noqotay arrin cabsi badan. Waxay bilaabeen sirdoonka Maraykanka inay dambe baaris ku sameeyaan, waxayna dhaheen gudaheyna ayaa lagu jiraa, dad ayaa gudaheyna xog ka gudbinooyaan, marka dadkaasi waa inaan ogaanaa. Iyadoo meesha ay taagan tahay ayaa waxaa la ogaaday nin lagu magacaabo Aldrich Ames. Ninkaasi sheekadiisa waa idin soo gudbi doonaa. Ninkaasi waa ninkii ka horreeyey Robert Hanssen oo sheekada gudbiyey markii hore. Ninkaasi $4 milyan ayuu ka qaatay Midowga Sofiyeeti. Kadibna ninka waa la qabtay, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Marka Maraykanku waxay isdhaheen ama FBI du waxay isdhahday, ninkii xogta gudbinayay waa la qabtay, sheekadina way dhammaatay, dhegdheer dhimato dhul waa nabad, xaaladdu marka way degan tahay. Iyadoo meeshaasi xaaladda ay taagan tahay ayuu wuxuu gudbiyey ninka lagu magacaabo Robert Hanssen xog dhammaystiran oo ku saabsan dhismo ay dhiseen FBI da ee CIA da Maraykanka, isla markaana laga dhisay dhulka ka hooseeyo safaaradda Midowga Sofiyeeti. Waxaana godadkaasi kasoo baxaya codbaahiyaal. Codbaahiyaashaasi waxaa lagu duubayay waxyaabaha ay dhahayaan saraakiisha, diblomaasiyiinta iyo sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Tallaabo kasto iyo kelimo kasto iyo hadal kasto ay dhahaan waa la duubayay, codkoodoo dhammaystiran ayaa la hayay. Kadibna ninkaani wuxuu iibsaday muuqaalkii oo dhammaystiran iyo naqshadii oo dhammaystiran ayuu iibsaday oo wuxuu u gudbiyey Midowga Sofiyeeti. Haddaba sidoo ku helay naqshadaasi oo dhammaystiran? Waxaa kombyuutarka uu maamulo ama qeybta uu maamulo lasoo geliyey waxaa loo yaqaano top secret ama xogta ama sirta midda ugu khatarsan. Kadibna meeshii ayuu ka helay, oo isaga wuxuu hayay xogta jawaasiista Midowga Sofiyeeti oo dhammaystiran ayuu hayay. Marka arrintii waxay keentay in top secretkii loo ogolaado inuu galo. Kadibna naqshadii oo dhan ayuu Midowga Sofiyeeti u geeyey. Kadibna wuxuu ka codsaday inay siiyaan diamond. Diamondka ay siiyeen ayuu soo qaatay, kadibna wuxuu geeyay meesha lagu baaro. Baaritaanka meesha lagula sameeyo waxaa la dhahaa waa diamond fiican, balse waxaa jira wax ku darsan. Markii dambena waraaqad ayuu qoray canaana, wuxuu dhahay diamond nadiifa ha la siiyo. Diamond nadiifa ayay siiyeen. Kadibna Maraykanku waxay ogaadeen qarashkii iyo lacagtii dhismihii infrastructure-ka ay geliyeen in uu noqday wax lagu maadsado, islamarkaana Midowga Sofiyeeti xogta oo dhammaystiran ay haayaan. Kadibna waxay ogaadeen inay ceeb iyo fadeexa dhexdooga jiraan. Waxay isweydiiyeen, Aldrich Ames waa xirteene, yaa waa ninkan kale oo meesha ku jiro? Haddaba FBI-da iyo CIA-da Maraykanka way kulmeen, waxayna weydiinayeen yay tahay ciddaani xogteena bixinayso. Kadibna waxay ogaadeen nin lagu magacaabo Brian Kelly oo lacago badan isticmaalayo. Brian Kelly ayaa waxaa loo qaatay ninka ka dambeeya xogtaani oo dhan, ninka dusiyey waxaani oo dhan, islamarkaana bannaanka keenay ayaa isaga loo qaatay. Kadibna waxaa la go'aansaday in lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, xabsi ayaa lagu tuuray. Nasiib darro, xabsiga ayuu ku dhintay ninkii. Balse shaqadii miyay halkaasi ku joogsatay? Waa maya. Maalin maalmaha ka mid a ninka lagu magacaabo Robert Hanssen wuxuu arkay haddana top secret kale, kaasi oo loo yaqaano dowladda meeshay ku badbaadayso markii uu dhaco weerar nuclear ah. Wuxuu ogaaday naqshadda dowladda ay u shaqay doonto, nuclearka cidda maamuli doonto, madaxweynaha meesha la geynayo. Naqshad dhammaystiran ayuu helay oo ah naqshadani shaashadda saaran. Kadibna naqshadii ayuu wuxuu u gudbiyey nimankii ahaa Midowga Sofiyeeti. Naqshadii Midowga Sofiyeeti markay heleen, iyagana waxay noqotay musiibo kale oo soo baxday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ninkaani sidee lagu ogaa doonaa? Haddaba markii dhacdadaasi dhacday ayaa wax kasta isbedeleen. Brian Kelly ninka lagu magacaabo waa la xiray, xabsiga ku dhintay. Aldrich Ames waa la xiray oo wuxuu ku jiraa xabsi. Haddaba waxaa la isweydiiyey tahay cidda xogtaani gudbinayso oo Midowga Sofiyeeti daqiiqad daqiiqad xogteena iyo sheekadeena u siinayso. Waa la isweydiiyey, waa la waayey cirib iyo jaan qofkaasi meelay dhigto. Ninka lagu magacaabo Robert Hanssenna wuxuu gaaray kibir iyo edab darro. Wuxuu gaaray in dowladda meel kastoy ka xanuunsanayso iyo tallaabo kastoy dowladda dhibsanayso inuu qaado ayuu go'aansaday. Dowladdiina way arki la'dahay. Dowladdiina waxay is leedahay, wartalow nimankii waa xirteene, siday xogtaani bannaanka ugu baxaysaa? Iyadoo la yaaban yahay ayaa saraakiisha FBI-da Maraykanka iyo CIA-da Maraykanka waxay yeesheen shir ay ku midaysan yihiin. Kadibna waxay go'aansadeen inay bixiyaan lacag, isla markaana xogta ninkani ay lacag ku iibsadaan. Sargaal Midowga Sofiyeeti guduhu uga jiray, isla markaana uga shaqaynayay oo ay lacaga sii jireen, ayay waxay siiyeen $7 milyan. Kadibna waxay dhaheen, niyow, sheekadani naga soo gabagabay, waxaa noo keentaa ninka la shaqeeyo ee Midowga Sofiyeeti oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka, islamarkaana gudaha FBI-da ku jiro. Ninkaasi noo keen, xogtiisoo dhammaystiran noo keen, ninkaasi qofkuu yahay noo keen, si walbo aad ku arki kartid ninkaasi noo keen. Kadibna sargaalkaasi Midowga Sofiyeeti ka tirsan oo Maraykanku iibsanaa ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin. Tallaabooyinkuu qaaday, wuxuu gacanta kusoo dhigay boorsooyinkii Robert Hanssen laga qaadi jiray ayuu gacanta kusoo dhigay. Kadibna boorsadii oo dhammaystiran ayuu wuxuu Maraykanka kusoo geliyey shandad diblomaasiyadeed ama boorso diblomaasiyadeed oo aan la baarin ayuu kusoo geliyey. Kadibna wuxuu ku wareejiyey FBI-da Maraykanka. FBI-da Maraykanka dabagal ayay ku sameeyeen. Kadibna waxay ka heleen faro. Farihii iyagoo baadigoob ku hayo ayay waxay heleen kaseed uu cod ku duuban yahay. Kaseedkii canjaladii ahayd ayay baaritaan ku sameeyeen. Kadibna codkii markay dhageysteen, waxay ogaadeen inay ka qaldanaayeen Brian Kelly, islamarkaana qoyskiisa ay ka qaldanaayeen, ninkaasi si qaldan xabsiga u dhintay, in la xiray inaysan ahayn, in arrintaasi ahayd musiibo ayay ogaadeen. Kadibna waxay ogaadeen in codkaasi uu leeyahay ninka lagu magacaabo Robert Hanssen. Robert Hansenkii raadinayay sirdoonka Maraykanka jawaasistooda, islamarkaana saraakiisha musuq maasuqa ka shaqeyso ee Maraykanka raadinayay, ayaa wuxuu noqday shakhsiga dhibaatadaasi oo dhan ka dambeeyo. Sanaduna waa 2001. Haddaba sanadii 2001-da ilaa iyo 20-kii sano ka horreeyey ayuu ninkaasi wuxuu la shaqeynayay sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Waa la yaabay, xafiisyadii oo dhan ayaa su-aalo la isweydiiyey. Kadibna waxaa la soo geliyey xogta oo dhammaystiran, kombyuutarkii top secretka ayaa la soo geliyey. Xilligaasi asiga intuu joogaa? Wuxuu joogaa xafiiska. Kadibna wuxuu fadhiyaa xafiiskiisii. Kadibna kombyuutarkiisii ayaa u furan. Wuxuu arkay top secretka lasoo geliyey, waxaana ku qoran ninka lagu magacaabo Robert Hanssen, top secret, wuxuu ka mid yahay saraakiisha Midowga Sofiyeeti ku shaqaystaan, islamarkaana waa jaasuus nala ku dhex beeray.
Kaasi oo gudaheena ka shaqaysto. Wuxuu arkay dembigiisii oo ku jiro top secret. Kadibna wuxuu ogaaday in tale ay faraha ka baxday. Wuxuu ogaaday in xogtiisa oo dhan la helay. Ninkani maalmaha qaarkood waraaqadaha xafiiska ka qaadi jiray, gaarigiisa kusoo dhex sawiri jiray, kadibna faylkooda ayuu kusoo celi jiray. Wuxuu ogaaday tallaabooyinkiisa oo dhan in maanta la wada ogyahay. Wuxuu ogaaday sheekadiisa in aanay qarsooneyn oo cid kasta ay ogtahay. Kadibna wuxuu go'aansaday in aanu cararin, in aanu isku dayin baxsasho. Wuxuu qoray waraaqad, waxaana waraaqadda uu ku qoray: "Waxaa soo kacay libaaxi jiifay. Iminka waxaa ii muuqato inaad yaraysateen, balse maanta ayaad ogaateen." Kadibna waraaqadii ayuu qaaday, kadibna wuxuu diray dhambaalkii mawjadaha ahaa ee uu diri jiray xafiiska Midowga Sofiyeeti. Kadibna wuxuu tegay goobtii uu dhigi jiray waraaqadaha oo ahayd buundadii burbursaneed. Markii uu tegana waxaa ku hareereysnaaba ciidanka FBI-da Maraykanka. Kadibna wuxuu dhahay: "Maxaa usoo daahdeen? 22 sano dhan xaggee jirteen markaa idinka shaqaysanayay?" Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey muuqatay in ninkani odaga ah uu gacanta u galay FBI-da Maraykanka. Maalintaasi waxay ahayd 18-ka Febraayo sanadii 2001-da. 20 sano ayuu la shaqaynayay iyo in ka badan sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Waxaa lasoo saaray maxkamad, baaritaan dheerba maysan qaadan oo isaga ayaa ogolaaday inuu qirto dhammaan dembiyadiisa iyo inuu sheego dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday, waxyaabihii uu sameeyey iyo falkii uu geysto oo dhan. Isaga ayaa ogolaaday inuu sheego. Kadibna wuxuu ku muteystay arrintaasi in laga khafiifiyo maxkamadeynta, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsiya. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa la geliyey xabsiga ugu ilaalada adag waddanka Maraykanka, kaasi oo loo yaqaano qabriga dadka noolnool ama maqbarat al axyaa. Dadka noolnool ayaa qabri looga dhigaa xabsigaasi. Kadibna waxa uu geeriyooday isagoo xabsiga ku jiro. Ninkaasi wuxuu gaaray kibirka iyo isla weynida heer uu aamino inaan lasoo qaban doonin. Wuxuu gaaray heer uu rumaysto inaan marnaba laga daba tegi doonin. Wuxuu gaaray heer uu ciidamada iyo sharciga iyo CIA-da iyo sirdoonka uu aamino inaysan awood iyo garaad ku dhammayn. Ninkani wuxuu ka rumeeyey ballantii ahayd waddanka Maraykanka oo dhan ayaa ka shalay doono. Wuxuu dhintay isagoo doonaya inuu ka aarsado aabihiisa hadallada xun dhihi jiray markasta oo yasi jiray awooddiisa. Wuxuu damcay inuu bannaanka keeno awooddiisa, islamarkaana uu iscaddeeyo. Waxa uu doonayay inuu aabihiis u sheego inuu yahay nin awood badan oo dunida oo dhan madaxa ku istaaji karo. Wuxuu ku qaatay basaasnimadiisa dheeman, lacag, saacado qaaliya iyo wax kastoo awoodi kariyay. Waxa uuna geeriyooday isaga oo magaciisa dunida oo dhan aada loo hadlahayo. Ninkani wuxuu ka tirsanaa dadka loo yaqaano saraakiishii ka goostay Maraykanka, islamarkaana go'aansaday inay u shaqeeyaan waddamo kale oo ay ka mid yihiin Midowga Sofiyeeti, Iiraan iyo Kuuba. Haddaba sidoo kale waxaa jiro saraakiil waddanka Shiinaha u goosteen oo Shiinaha la shaqeeyeen, kuwaasi oo ka xadeen xogta diyaaradaha Maraykanka, islamarkaana taasi oo keentay inay sameystaan diyaarada casriya waddanka Shiinaha. Diyaaradahaasi xogtooda laga xaday F-35 iyo F-15. Haddaba waxaa intaasi kusoo dhammaaday sheekada ninka lagu magacaabayay Robert Hanssen, balse waxa uu geeriyooday isagoo dunida oo dhan magaciisa ay ka sheekeynayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadeenii dheereed. Halkani waa kanaalka Geedi Show, fadlan gaarsiiya 30,000. Haddaba haddii aad ka hesheen qisadani, waxaan soo sameynaynaa qisooyin kale. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.